Degmada Gubadley cawada degmay naqatay. In badan ayaan sugaynay, in badan ayaan ka shaqaynaynay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Farxaddaasna waxaa waaye ewel walax si fiican loogu soo dadaalo waaye. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa inta nagala shaqaysay, heerkan soo gaarsiisay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celihaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si hagar la'aana inuu u dhammaystiro degmana ay gaarto Gubadley iyo labada Daarusalaam iyo Garas Baaley ka shaqeeyey. Guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaana sana aad iyo aad ugu mahad celihaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan isagana u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa dan qaran. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaa waaye farxaddayna iyo caawa meesha ay naga joogto wax la soo koobi kara maahan. Waxaan leenahay dhammaan shacabka saddexda degmo ee la magacaabay, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celihaynaa. Waxaan idin leenahay farxad waa idinla qabnaa, waa idinla qaybsanaynaa, aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu hambalyahaynaa guushaas in badan aad ka soo shaqayhayseen, maantana aad gaarteen ayaan hambalya idinku leenahay. Waxaan si qaasa ugu hambalyaynanaa oon ugu mahad celihayaa gaar ahaan shacabka degmada Gubadley oo caawa gaaray riyooyinkooda ay in badan kusoo taamayeen, riyooyin ka mida midii ugu qaalisaneed oo waxaa waaye ay in badan juhdi badan kusoo bixiin ay gaareen. Waxaan leenahay shacabka Gubadley aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan hoggaanka idiin hayay iyo guulahaadna gaarsiinayseen ood nagala shaqaynayseenna aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin, aadaana idinkugu mahad celiyaa. Si qaasa waxaan u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna ugu mahad celiyaynaa una duceynaa duqa magaalada oo shacabka cabashadooda ayaan dhegaystay, rabitaankooda inuu ka jawaabo go'aansaday, kana jawaabay, baahidoodana gaadsiiyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya, madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka soo jawaabay. Madaxweyne, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay, wabillahi towfiiq.
Su-aasha rabana ku weydiiyo, su-aasha ugu dambeysa. Deegaanka Gubadley muddo dheer ayaa la rabay inay noqoto degmo. Caawana waxaa lasoo bandhigay muuqaal koobka degmooyinkana waa ku guulaystay. Su-aashaada ugu dambeysa, dadka dal iyo dibad joogo ee reer Gubadley maxaa leedahay?
Waxaan leenahay heer Gubadley hambalyo ayaan idin leenahay. Guusha aad caawa gaarteen dhammaantiin ayaad wada gaarteen, inaad garba isu tihiin ayaad ku gaarteen. Waxaa waaye guulo badan ayaad hore u soo gaarteen oo ay ka mid tahay inaad koobkii cayaaraha, koobkii kubadda cagta cayaaraha gobolka Banaadir aad hanateen, maantana aad tihiin jambiyonka 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Caawa oo ugu dambaysana aad hesheen magacaabistii ugu dambaysay ee degmanimo. Guushii aad rajaydina waa gaarteen. Insha Allahu waxaan idin leenahay, idinkula dardaarmayaa, wixii aad ku gaarteen waxay ahayd inaad isku xiran tihiin, inaad wada diyaarsan tihiin, isku xirnaanta, iskaashiga, walaalnimada iyo waxaa waaye wada shaqaynta aad ku gaarteen. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa inaad wada shaqayntiinna iyo isku xirnaantiinna inaad wada difaacatiin, guusha aad gaarteen inaad wada difaacatiin ayaan idin rajaynaa insha Allahu ilahi idinkiis. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.